Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 91aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1979. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu sawmi Daa'uuda calayhi asalaam. Wuxuu baabu yahay sawmi Daa'uuda, soomkii Nebiyullaahi Daa'uud, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Axaadiistii hore markii laynoogu soo tilmaamay iyadoo Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Camr bni Caas la leeyahay waxaad soontaa soonkii Nebiyullaahi Daa'uud, ayuu halkanna baab u samaysto. Wuxuu leeyahay markaa waa baab ku saabsan soonkii Nebiyullaahi Daa'uud. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadamu, wahuwa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Xabiib ibnu Abi Haabitin Alasdi Alacwar, isagana wuxuu ka warinayaa, qaala wuxuu yihi: samictu Abalcabaas Almaki baan maqlay, wa kaana shaaciran, gabayaabuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa laa yutahamu, midkaan la tuhmayn, fii xadiisihi, xadiiskiisa. Gabayaa ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa nin aan la tuhmayn xagga xadiiska, aan lagu tuhmayn. Maxaa yeele gabayaaga inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay wax isku qasaan baa lagu yaqaanaa. Ashucaraa'u yatabicuhum alqaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, waa taa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi bna Camrin baan maqlay bni Alcaas, radia allaahu canhuma, isagii aabihii baa Allaha ka raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innaka adigu latasuumu dahra, sabankii oo dhan, sannadkii oo dhan waad soontaa, wa taquumu leyla, habeenkiina waad istaagtaayoo qiyaamuleyl baad isu taagtaa. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, waan sameeyaa rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu yidhi: innaka adigu idaa facalta daalika, arrinkaa haddaad samayso, hajamta lahu alcayna, ishii baad ridaysaa, wa nafihat lahu nafsu, naftiina way daciifaysaayo way taag darraynaysaa. Laa saama, soonuma jiro, man saama dahra, sabankoo dhan ruuxii sooma, sannadkii oo dhan ruuxii sooma, soonuma jiro. Wuxuu yidhi: sum halaasati ayaamin, 3 maalmood soon, sawmu dahri kullihi, kaasaa wuxuu yahay sannadkii oo dhan oo aad soonto. Qultu waxaan idhi: fa innii anigu udiiqu, waan karaa, akhara min daalika, kaa wax ka badan baan karaa. Qaala wuxuu yidhi: fasum, waxaad soontaa, sawma Daa'uuda calayhi salaam, soonkii Nebiyullaahi Daa'uud soon. Kaana wuxuu ahaa yasuumu yowman wa yufdiru yowma, maalin buu soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Walaa yafiru, mana carari jirin, idaa laaqa, hadduu cadowgiisa la kulmana ma carari jirin. Maxaa yeelay qofka haddii xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la leeyahay uu badiyo, macnaheedu waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkiisa ayuu noqonaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Shaahayn Alwaasidiyu qaala xadasanaa Khaalid ibnu Cabdillaah, wa huwa Adaxaan Alwaasidi, can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, can Abi Qilaabah, wa huwa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, akhbaranii Abulmaliix qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca abiika, aabbaha la jirkiisa ayaan galay anigoo la socda, yani Cabdullaahi bnu Zayd yani Aljarmi. Wuxuu leeyahay aabbaha ayaan la socday buu leeyahay. Calaa Cabdilaahi bni Camrin, Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas baanu u galnay. Faxadisanaa, wuxuu noo sheegay, anna rasuula Allaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, dukira lahu, in loo sheegay nebiga, sawmii, soonkaygii baa loo sheegay. Fadakhala calaya, nebigu waa ii soo galay. Falaqiitu lahu, fa alqaytu, waxaan u tuuray, lahu, nebiga waxaan u tuuray xaggiisa markuu ii soo galay, wisaadatun, barkin baan u tuuray, barkintaasoo min adamin, maqaar ka samaysan, barkintaasoo xashwuhaa, waxa gudaheeda lagu cubayna, Liifun qumbe uu yahay, buush iyo waxyaabo noocaasa lama gelino, qumbaa la geliyey. Wuxuu leeyahay marka fajalasa wuu fadhiistay nebigu cala alardi, arlada dusheeda, dhulka dushiisa ku fadhiistay. Xoogaa nooc ganaaxa oo inuu nebigu warkiisa ka cadhaysan yahay baa loo muujinaya, barkintii kuma fadhiisto. Wa saarat ilwisaadatu, barkintiina waxay ahaatay beynii aniga iyo wa beynahu isaga dhexdiisa inoo dhexaysay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa yakfiika, miyaanu kugu filnayn, min kulli shahrin, bil kasta miyaanu kaaga filnayn, salaasata ayaamin, 3 maalmood inaad soonto miyaanay kaaga filnayn? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Hadalka meesha ku xadfani waxa weeye zidnii yaa rasuula Allah, ii siyaadi rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: khamsan, haddaba shan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah, ii siyaadi. Qaala wuxuu yidhi: sabcan, toddobo. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, ii siyaadi. Qaala wuxuu yidhi: tiscan, sagaal. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, zidnii, rasuulka ilaahu ii siyaadi. Qaala wuxuu yidhi: 11, 11. Suma qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa sawma, soon ma jiro, fowqa sowmi Daa'uud calayhi salaam, soomkii nebi Daa'uud soom ka sarreeyaa ma jiro. Shadra dahri, sanadka barhkii ayuu soomayey. Sum yowman, maalin soona, wa afdir yowman, maalinna afur. Cibaadadu marka uma baahna quluwi iyo xadgudub uma baahnee. Waxaa weeye qofka bini aadamka ah, yacni ruuxa muuminkahi, wuxuu ku xisaabtamayaa nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa. Walidaalika baa Ilaahayna wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum. Marka sunno aadan awoodi karin haddaad hadda isku sii laasimiso, hadhow waxaa laga yaabaa cimri iyo da iyo intay kaa daba timaado inaad awoodi kari weydo. Baabu siyaami ayaami albiidi, maalmaha ayaamulbiidkee, maalmaha cadcad oo la soomo soonkoodii buu baabu yahay. Ayaamulbiidku waa kuwee? 13, 13-ka, iyo wa 14, 14-ka, iyo wa 15, 15-ka. Bil walba maalmaha iftiimaya habeenkood dayaxooda uu iftiimayo. Maalmaha cadcad waxaa loo yidhaahaa maalin oo dhani way caddahay, habeenkiibaa dayaxii iftiimaya. Marka waa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, waa saddexda maalmood ee bishu ay ugu iftiinka, dayaxu ugu iftiinka badan yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr Alminqari Almuqcadi, qaala xadasanaa Cabdulwaaris, wahuwa Cabdulwaaris ibnu Saciid, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Tayaax Yaziid ibnu Xumayd Adubaci, qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Abu Cusmaan, Abu Cusmaan Annahdi ayaa ii warramay, Cabdiraxmaan ibnu Milin, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, khaliilkaygii iyo wadaygii midkii aan jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay, bisalaasin, saddex arrimood buu ii dardaarmay buu Abu Hureyra leeyahay nebigu. Waa siyaami salaasati ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayuu nebigu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta inaan ka soomo. Wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqadii la tukanayana nebigu waa ii dardaarmay. Wa an uutira, inaan witriyana wuu ii dardaarmay, qabla an anaama, intaanan seexan ka hor. Baabu man saara, ruuxii siyaartay ee soo booqday buu baabu yahay, qowman qoom oo falam yufdir, aan afurin, cindahum, agtooda, iyaga agtooda aan ku afurino, macnaha wixii ay cunayeen aan la quudan, oo yidhi waa soomanahay anugu. Hataynu hore usoo faahfaahinayoo ruuxa sooman soonka sunnaha ahi dadka marti qaaday intuu u tago oo u duceeyo waa awoodi karaa, isagoo agtooda aan waxba ku cunin oo yidhah waa soomana. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibn Lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi, qaala xadasanii Khaalidun wahuwa bnu Alxaaris Alhujaymi, qaala xadasanaa Xumaydu wahuwa Xumayd bn Abi Xumayd Adawiil, can Anas bni Maliki radia allaahu canhu dakhala nabiyu sal allah aleyh wasalam, nebiga ayaa wuxuu u soo galay calaa Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym buu u soo galay dusheeda. Fa atatu, waxay u keentay, bitamrin wa samnin, timir iyo subag bay u keentay oo ku martiqaada. Qaala nebigu wuxuu yidhi: aciiduu samnakum, subagiinna celiya, fii siqaa'ihi, sibraarkiisa dhexdiisii ku celiya, wa tamrakum, timirtiinana celiya, fii wicaa'ihi, weelkiisa dhexdiisa ku celiya. Sababtu maxay tahay? Fa innii saa'imun, anigu waan soomanahaye xagga ku celiya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma qaama, waa istaagay nebigu, ilaa naaxiyatin, dhinac buu isu taagay Oo min albeyti gurigii ka mida. Fasallaa wuu tukaday hayra almaktuubati, ay salaatan buu tukaday hayra almaktuuba, salaaddii waajibka ahayd aan ahayn, salaad sunna ah buu gurigii ku tukaday. Fadacaa wuxuu u duceeyey nebigu liummi Sulaymin, Ummu Sulaym buu u duceeyey, iyo wa ahli beytihaa, ahlu beytkeeda u duceeyey, dadkii gurigeeda joogay. Faqaalad waxay tidhi Ummu Sulaymin: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ow, ina liya waxaa ii sugnaaday khuwaysatan, xaajo iyo danyar baan kaa leeyahay. Markuu u duceeyey, yacni ducada qoyskii u duceeyey, bay tihi danyar baan kaa leeyahay. Qaala wuxuu idhi: maa hiya, maxay tahay? Qaalad waxay tidhi: khaadimuka Anas, khaadimkaaga, shaqaalahaaga Anas, udcu lahu, u ducee. Famaa taraka kama tegin buu Anas leeyahay khayran khayr kama tegin, khayra aakhiratin aakhiro khayrkeeda kama tegin, iyo walaa dunyaa walaa khayra dunyaa, adduunyada khayrkeediina kama tegin, ilaa dacaa liya bihi, waa iigu duceeyey nebigu sala allah aleh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma arsuqhu maalan, xoolo iyo risiq Ilaahayow maal ku irsaaq, wa waladan awlaadna Ilaahow ku irsaaqo, wabaarik lahu fiihi, Ilaahow u barakee xoolaha iyo awlaaddiiyo risiqaad siisay. Waa dheef xagga Ilaahay ka yimaada risiqa iyo awlaadda iyo intaba, laakiin haddaanay barako lahayn waxba ma tarayaanoo Ilaahu u barakee baa layidhi. Fa innii anigu la min aksari alansaari, Ansaar midka ugu badan baan ahay maalan dhanka xoolaha. Ducadii Nebi Maxamed baa ku dhacdayo Ansaar beeraheeda ninka ugu xoolo badan buu ahaa. Sanadkii laba jeeraa la soo guri jiray, dadkana hal mar bay u bixi jirtay. Fa innii anigu la min aksari alansaari, ansaarta midka ugu badan baan ahay maalan, ay min jihati almaali, dhanka xoolaha. Waa ducadii nebiga. Waxadisatnii xaggii carruurtana, waxadisatnii waxay ii sheegtay ibnatii gabadhayda Umaynatu, gabadha la yidhaahdo gabadhii carruurtiisa ugu weynahayd, annahu yacni asha'nu walxaal, xaalku inuu yahay dufina in la aasay lisulbii, carruurtaydii dhabarkayga ka yimi xaal ay yihiin, maqdama Xajaajin, Xajaaj markuu soo galay albasrata, Basre markuu soo galay, bidcun wa cishruuna wa mia, 120 iyo dhowr carruurtayda ka mida inay dhinteen bay ii sheegtay buu yidhi. Isagu dee maba xisaabsanaba. Marka gabadhii weyneyd baa waxay tihi wakhtigii Xajaaj uu Basre uu soo galay laga bilaabo awlaadda adigu aad dhashay aad yani markaa dhintay waxay gaadhayaan 120 bay gaadhayaan. Xajaaj wuxuu soo galay yani sanata 75, sanadkii 75-tii hijriyada. Cumriga Anas ibnu Maaligna wakhtigaa wuxuu ahaa nayifan wa 80 sana, dhowr iyo 80 sano markaa sii jira, markaa uu jira ilaa 100 inuu ku dhowaaday yani ayaa la sheegay. Wuxuu yidhi: waxadisatnii waxay ii sheegtay ibnatii gabadhayda Umaynatu la odhan jiray annahu asha'nu walxaale, xaalku inuu yahay dufina in la aasay lisulbii, carruurta dhabarkayga ka soo baxday, kuwuu awowga u ahaa iyo kuwa carruurtiisu dhaleenayo kuma jiraan. Maqdama Xajaajin, Xajaaj markuu soo galay albasrata, Basre uu soo galay, bidcun wa cishruuna wa mia, 120 iyo dhowr, yacnii in carruurtayda markaa ay dhinteen bay ii sheegtay. Xagga da'dana dee waa cumrigana waa loogu duceeyo, waa tii uu yidhi: xata istaxyaytu min rabbi, intaan soo taagnaa ilaa aan Rabbigay ka xishooday buy. Waxadisanaa waxaa noo warramay buu yidhi ibnu Abi Maryamin, waa Saciid ibnu Cabdillaahi ibn Xakam ibn Abi Maryam. Akhbaranaa Yaxya, Yaxya ibnu Saciid, Yaxya yani waxaa weeye Yaxya Alqaafiqi weye, Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri. Qaala wuxuu yihi: xadisanii waxaa ii warramay Xumaydun, samica Anasa min Maalikin radia allaahu canhu inuu ka maqlay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, Anasna uu nebiga ka maqlay. Baabu sowmi, soomkiibuu baabu yahay, min aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda la soomo, waa bishii Shacbaan aakhirkeeda in la soomo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Saltu ibnu Muxamed, Saltu bnu Muxamed. Qaala wuxuu yihi, yani Abu Hamaam Alxaarisi ayaa la yidhaha kunyadiisan. Qaala wuxuu yidhi: xadisanaa waxaa noo warramay Mahdiyu bnu Maymuun. Mahdiyu bnu Maymuun baa noo warramay Almiqwali, ninka la Almicwali, ninka la yidhaahdo Alasadi. Xaa waxadisanaa Abunucmaan Maxamed ibnu Alfadli Assaduusi baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadisanaa Mahdiyu bnu Maymuun.
Qaala xadasanaa Qaylaan ibnu Jariir can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakiir can Cimraan bni Xuseyn radia allaahu canhuma can inabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka warimay, yacni uu ka wariyey, annahu Cumraan sa'alahu, nebiga inuu weydiiyey, oo amase sa'ala rajulan, ama nin baa weydiiyey, wa Cumraanun, Cumraanna yasmacu, uu maqlayo. Faqaala wuxuu uhi: yaa abaa fulaan, abaa fulaanow, ama sumta, miyaadan soomin, sarara haada shahri, bishaan aakhirkeeda miyaadan soomin? Sarara bimacnaa aakhira hada shahr, bishaan aakhirkeedii miyaadan soomin? Qaala wuxuu yidhi: adunnuhu, waxaan u malaynayaa, yacni inuu ujeedo Ramadaana, Ramadaan inuu u jeedo. Adunnuhu, yacni cidda odhanaysaa waxaa weeye waa Abu Nucmaan Maxamed ibnulfadli Assaduusi baa ku gefayoo asagaa wahmiyo ismoodsiiyey. Adunnuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi, yacni Ramadaan. Qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laa yaa rasuula Allaahi, maya rasuulka ilaah, uma soomin. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa afdarta, markaad afurto, fa sum yowmeyni, 2 maalmood soon. Marka markaad afurto kabacdi 2 maalmood soon. De bishii yani haddii Ilaahay kuu rumeeyo Shacbaan inay tahay baaba, Shawaal inay tahay baa muuqata. Lam yaqul, maanu odhan, asaltu adunuhu, waxaan u malaynayaa, yacni Ramadaan, Ramadaan baan u malaynayaa maanu odhan. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: waqaala Haabitun, Haabit baa wuxuu yidhi can Mudarifin, Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakiir isagoo ka warinaya, can Cimraana can inabiyi sal alla aleh wasalam min sarari Shacbaana, Shacbaan aakhirkeeda. Bisha loo jeedaa waa Shacbaan aakhirkeeda. Ayb, sidee baa marka laysku waafajinayaa axaadiistii aynu soo marnaye nahyiga yacni marka tilmaamaysay Shacbaan aakhirkeeda inaan la soomin tilmaamaysay iyo bisha aakhirkeeda ma soontay, see baa loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, waa ruuxii soonka caadada u lahaa, ilaa rajulan kaana yasuumuhu, ilaa nin yani ahaa mid sooma. Markaa 28-kii iyo 27-kii iyo 29-kii wuu soomi karaa hadduu soon caadaah yani markaa oo taxanaa uu lahaa. Baabu sawmi yowmi aljumcati, maalinka jimcaha soonkiisiibuu baabu yahay. Maalinka jimcaha keligii inaan la soomi karin haddaanay ku beegmin munaasabad kale aanay ku beegmin. Fa idaa asbaxa, hadduu waaberiisto, saa'iman, xaaluu yahay mid sooman, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, an yufdira, inuu afuro. Intaasaa nusqooyinka qaarkood ay ku joojinayaan, nusqooyin kalena waxay ku darayaan, yacni waxaa loo jeedaa idaa lam yasum, haddaanu soomin, qablahu, maalinka jimcaha hortii oo maalinkii khamiista ah, walaa yuriidu, aanuna doonin, an yasuuma, inuu soomo, bacdahu, ay bacda aljumca, oo maalinkii sabtida inuu soomo ah. Marka maxaa la diidayaa? Ifraadkaa la diidayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Cabdilxamiid ibni Jubayr ibni Shayba, can Moxamed ibni Cabaad, yani markaa Maxamed ibni Cabaad Aljumax Almakhsuumi ninkii la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabiran radia allaahu canhu, Jaabir baan weydiiyey, naha nabiyu sala allah aleh wasalam, naha nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu miyuu reebay, can sawmi yowmi aljumcati, maalinka jimcaha soonkiisa miyuu reebay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Zaada hayru Abi Caasimin, Abu Caasim khayrkii waxay siyaadiyeen, yacni wuxuu u jeedaa an yanfarida, inuu goonni yeelo, bisawmin, sowm inuu ku gaar yeelo ayaa la diidan yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cumar bnu Xafsin bni Qiyaas qaala xadasanaa abi xadasana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash qaala xadasanaa Abu Saalix Samaan, Abu Saalix oo Samaan Zakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yasuumanna midkiin, laa yasuumanna, yaanu soomin, axadukum midkiin, yowma aljumcati, maalinka jimcaha yaanu soomin, ilaa yowman, maalinoo, qablahu, isaga hortii uu soomo, ow bacdahu, ama isaga gadaashii uu soomo mooyaane. Inuu ka horaysiiyo maalinka khamiista ama uu ka dambaysiiyo maalinka sabtida uu ka dambaysiiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Shucba xaa xawala almu'alif asanada waxadasanii Muxamed. Muxamedkaasi waa kuma?
Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasanaa Qundar, waa Maxamed ibnu Jacfar. Qundarkaasaad ku garateen, qish baad idin baxay miya? Qaala wuxuu yihi xadasanaa Shucba can Qataadata bni Dicaamata Saduusi can Abi Ayuub Alansaari can Juwayriyata binti Alxaaris radia allaahu canha, Ilaahay ka raalli noqday, ana nebiya sala allah alay wasalam, nebigu dakhala wuu u soo galay, calayha Juwayriya dusheeda u soo galay, yowma aljumcati, maalin jimcaa buu u soo galay, walxaal hiya iyaduna saa'imatun mid sooman ay tahay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: asumtii amsi, shalay ma soontay? Asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: turiidiina, aturiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii qadan, berri inaad soonto ma doonaysaa? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa afdirii, afur marka haddaadan shalayna soo soomin berrina aadan soomayn, afur. Sidaas marka waxaa loo leeyahay, waxaa la diidayaa in soonka jimcaha lagu gaar yeelo ayaa la diidayaa. Marka haddii maalin laga horraysiiyo ama maalin haddii Ilaahay kuu roon yahay laga dambaysiiyo, dhib male. Sidoo kale hadduu maalinkii Carafo ku beegmo, maxaa la samaynayaa? Maalinka Carafo hadduu ku beegmo waa la soomaya, maxaa yeele maqsuudku iyo qasadku maaha maalinkan jimcee. Maxaad u qasdaysaa? Carafaad u qasdaysaa, Carafaad u qasdaysaa. Yacni marka hadduu Caashuuro ku beegmana sidoo kale waa la soomaya. Hadduu Caashuuro ku beegmose waxaa fiican in maalinka laga horaysiiyo. Nebigu wuxuu yihi: la asuumanna ataasuucaa, haddii aan noolaado sanadka soo socda sagaalaadkana waan soomayaa. Marka 10-ka Muxaram haddaad soomayso, maxaa habboon? Sida habboon waxaa habboon inaad sagaalaadka aad ka horraysiiso. Wa qaala Xamaad ibnu Ljacdi, Xamaad ibnu Ljacdi waa nin daciifa, laakiin wuxuu u keenay uun Qataada inuu maqlay oo yani Qataada oo mudalisa inuu xadasanii uu yidhi unbuu u keenay. Xamaad ibnu Ljacdi samica Qataadata, Qataada ayuu maqlay, xadasanii Abu Ayuub baa ii warramay, ana Juwayriyata xadasathu, Juwayriya inay u sheegtay, fa amarahaa wuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa afdarat, markaasay afurtay. Baabun hal yakhusu, ma khaas yeelayaa, ma gaar yeelayaa, shay-an shay oo min alayaami maalmihii ka mid ah, si gaara ma u gaar yeelayaayo fadli gaara ma uga qasdaya? Maalmo gaaroo si gaara u caleemo saaranayaa ma jiro, wixii uun sharcigu uu tilmaamay oo ayaamulbiidkii iyo khamiista iyo jimca ee muxuu ahaa ee isniinta iyo kuwa la midkaa mooyaane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Sufyaan Athawri can Mansuurin wahuwa Mansuur ibnu Muctamir can Ibraahiima wahuwa Ibraahim bnu Yasiid Annaqaci can Calqama, Calqama ibnu Qays. Qultu licaa'ishata radia allaahu canha, Caaishaan waxaan ku idhi: hal kaana rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam, nebigu maaha, yakhtasu, yacnii mid khaas yeeloo gaar yeela, min alayaami maalmaha xaaluu ka mid yahay, shay-an shay mid ku khaas yeela? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Kaana camaluhu, camalkiisu wuxuu ahaa nebiga, diimatan joogto ayuu ahaa, camal daa'ima oo joogto ayuu ahaa. Kaana camaluhu, camalkiisu wuxuu ahaa, diimatan joogto. Wa ayukum kiineebaa laakiin yudiiqu kari kara, yaa awoodi kara, maa kaana rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam yudiiqu, wixii Nebi Maxamed karayey iyo qaabkuu u cibaadaysanayay qofkiineebaa kari kara? Lama kari karo cibaadadii Nebi Maxamed oo haddaad tidhaahdo habkii Nebi Maxamed u cibaadaysanayay baan dhammaan fulinayaa, ma wada awoodi kartid. Laakiin waxaa laynoogu talagalay iqtidaa iyo ku dayasho, inaan nebiga ku dayanno aan ka dhimbiil qaadanno ayaa laynoogu talagalay. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Baabu sowmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkiisiibuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Malikin, Malik ibni Anas Alasbuxi, qaala wuxuu yihi: xadasanii Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay, Cumayru mowla Umulfadli, Cumayru mowla Umulfadli yaa ii warramay, ana Umulfadli xadasathu, Umulfadli oo Ibnu Cabaas hooyadii oo Cabaas ibn Cabdilmudalib, sawjatu Cabaas ibn Cabdilmudalib ah, inay u sheegtay. Xawala almu'alif asanada waxadasana Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi akhbaranaa Malikun can Innadri mowla Cumar ibni Cubaydin, mowla Cumar ibni Cubayd iyo mowla Umulfadli iyo Yani can Cumayr mowla Cabdilaahi bni Cabaas, mowla Cabdilaahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey. Umulfadli baa markii hore loo nisbeeyey, haddana maxaa la leeyahay? Can Cumayr mowla Cabdilaahi bni Cabaas can Umulfadli wuxuu ka wariyey bint Alxaaris ana naasan dad ayaa tamaarow waxay ku doodeen oo ay ku murmeen cindahaa agteeda ay ku murmeen yowma Carafata, maalinkii Carafa, fii sowmi nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga soonkiisay ku murmeen, waa sooman yahay iyo ma soomana. Faqaala bacduhum barhkood baa waxay yidhaahdeen huwa nebigu saa'imun, waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum barhkoodna waxay yidhahdeen laysa bisaa'im, yacni mid sooman maaha. Fa arsaltu waxaan u diray ilayhi nebiga xaggiisa waxaan u diray biqadaxi labanin, weel caano ay ku jiraan baan u diray, walxaal huwa isaguna waaqifun uu taagan yahay calaa baciirihi, neefkiisii geela dushiisii uu saaran yahay. Fa sharibahu waa cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Sulaymaan Alhujaymi qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdilaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, oo amase wuxuu yihi quri'a calayhi, Cabdullaahi ibnu Wahb baa lagu dul akhriyey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Camrun, Camr ibn Alxaaris baa ii warramay, can Bukayr ibni Cabdillaahi bn Alashaj can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Maymuunata radia allaahu canha ana naasan dad baa shakow waxay ka shakiyeen fii siyaami nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga soonkiisay ka shakiyeen yowma Carafa, maalinkii Carafa. Fa arsaltu ilayhi waan u cidiray, yacni fa arsaltu waxaan u diray ilayhi xaggiisa bixilaabin hadhuub baan u diray, walxaal huwa isaguna waaqifun mid taagan uu yahay fi lmowqifi, wuquufkii Carafa meeshii la istaagayay uu taagan yahay. Fa shariba waa cabay minhu, ay min alxilaabi, hadhuubkii xaggiisuu ka cabay caanihii, walxaal annaasu dadkuna yanduruuna ay fiirinayaan. Khulaasada iyo gabagabadu waxay noqonaysaa soonka maalinka Carafa la soomayo labaa loo kala qaadaya, labaa loo kala qaadaya. Qofka xaajigaee Carafa yacni marka jooga ee wuquufka taagan isagu ma soomayo, maxaa yeelay subaxaas habeenkaas marka qoraxdu u dhacdo subaxiisa waagu markuu u beriyo hawl badan baa u taallo, acmaashii xajka oo dhan baa u taalla. Ama qofkii aan xaajiga ahayn inuu soomo, dee nebigaaba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamay in soonka Carafa lagu dhaafo sanatayn. Marka saasaa laysku lagu jamcinaya, laysku waafajinaya. Baabu sawmi yowmi alfidri, maalinka yani ciidulfidriga soonkiisiibuu baabuu yahay inaanu bannaanayn oo markaa ay xaaraan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi akhbaranaa Malikun Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Abi Cubaydin mowla Abi Ashar qaala wuxuu yihi shahidtu alciida, ciiddii baan xaadiray maca Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibni Khadaab la jirkiisaan xaadiray maalin ciida. Faqaala wuxuu yidhi haadaani labadan yowmaani laba maalmood weeyo nahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay uu reebay ummadda muxamediyadana uu ka reebay can siyaamihimaa labadaa maalmood soonkooda. Yowmu fidrikum, maalinkaad afuraysaan ee ciiddiinnii aad ka afuraysaan, yowmu fidrikum, maalinka afurkiinna, min siyaamikum, soonkiinnii aad ka afuraysaan, inaad soontaan waa laydinka reeba, waa xaaraan. Iyo walyowmu alaakharu, iyo maalin kale oo ta'kuluuna fiihi, maalinkaad dhexdiisa aad cunaysaan, min nusakikum, nusugiinni iyo gowriciinnii aad cunaysaan, maalinkaad gowriciinna cunaysaanna waa laydinka xarimay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ciidul adxaana inaad soontaan, labada ciidood waa laydinka xarimay inaad soontaan. Qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yihi qaala ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yihi man qaala ruuxii yidhaahdaa mowla ibni Ashar faqad asaaba, wuu asiibay. Waman qaala ruuxuu yidhaahda mowla Cabdiraxmaan ibni Cawf faqad asaaba, wuu asiibay. Labada magacba isagaa la yidhahda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Wuhayb wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid qaala xadasanaa Cumar ibnu Yaxya Almaasini can abiihi Yaxya Almaasini can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid naha anabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu reebay can sawmi yowmi alfidri, Maalinka ciidulfidriga soonkiisii buu nebigu buu reebay oo ummadda ka reebay, iyo wanaxri, iyo wa yowmu naxri, maalinka dhoondhowga ee maalinka Carafe ee haddii Ilaahay ku runya hadyiga la qalayo. Wa cani isamaa'i buu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hullaabashadii samaaga waataynu marar badan soo marnayo, ruuxu intuu maradii huwado gacmihii uu hoosgeliyo, yacni markaa manaafidiisa iyadoo aanay muuqanayn. Wa an yaxtabiya inuu doonyeysto alrajulu ninku inuu doonyeysto fii thawbin waaxidin, maro keliya inuu ku doonyeystana yacni waa laga reebay. Doonyeysigu waxa weeye hal maro oo keliya inuu jilbaha uu ku xidho. Doonyeysi iyo garwaaxaysi iyo digirin xidhasho iyo waxaasaa Soomaalidu dhahda. Waxaa sababta loo diidayna ay ahayd qofka marka kor laga soo istaago waxaa muuqanaysay cawradiisi yaa muuqanaysa. Wa can salaatin, salaad buu reebay bacda subxi, subaxa ka dambaysa, iyo walcasri, salaada casar, yacni salaad ka dambaysuu reebay, maxaa yeelay labadaa nahyi baa ku soo arooray. Baabu sawmi yowmi naxri, maalinka yowmu naxriga ee hadyigii la qalayo ciidul adxaa in yani la soomo reebitaankii la reebay buu baabu yahay. Xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa akhbaranaa Hishaamu wahuwa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Camr ibnu Diinaar baa ii warramay, can Cataa ibni Maynaa buu iiga warramay. Qaala wuxuu yihi samictu, waan maqlay Cadaa baan maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi yunhaa, waxaa la reebaa can siyaameyni, laba soom baa la reebaa, wa beycatayni, laba iib, laba shay, yani markaa laba noocoo iibkii iyo beecii ka midana waa la reebaa. Beeca koowaad labada maalmood ee soonka la reebaa waxa weeye alfidri, yani ciidulfidrigii, iyo wanaxri, iyo maaragtay ciidul adxaa. Waalmulaamasati, beecii isla taabashada ayaa la reebay, iyo walmunaabadati, beecii isu tuuritaanka. Waa buyuuc ka mida beecii jaahiligo dee aynu soo marno, qarar iyo khiyaama ku jirtayo, marada markaan kuu soo tuuraba faqad wajaba albeycu, beeci waa kugu waa waajibe. Ama haddii Ilaahay kuu rayo mulaamasada maryahaas tii aad taabato, markaan darafkooda saa kuugu soo taago, mar haddii aad taabato ma rogrogaysid, ma fiirinaysid, beeci waa kugu waajibe, waa inaad lacagta iska bixisa. Beecaas marka waa la diiday. Beec kastoo qarar iyo khiyaama ku jirtana waa la diiday, maxaa yeelay baa'ica iyo mushtarigu waxaa la rabaa inay si khiyaara wax u kala gataan, si khiyaara inay wax u kala gataanoo qofkan mushtariga ahna wax shayga badeecadda uu iibsanayo uu raalli ku yahay, baa'icuna lacagtan la siinayo uu raalli ku yahay, qof waliba uu dhinaca kale raalli ka yahay. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, waata Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, dhexdiinna xoolihiinna dhexdooda baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inay tahay tijaaro iyo ganacsi aada raalli isaga tihiin mooyaane. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, yacni ha ku cunina baa Ilaahi subxaana wa tacaala, xoolihiinna dhexdooda si baadil ha ku cunina xoolaha. Marka nebigu waatuu yidhi bima yaakulu maala akhiih, muxuu ku cunayaa xoolaha walaalkii ku cunaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Muxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Mucaadu Mucaad bni Abi Mucaad Al-Canbari akhbaranaa ibnu Cawn Cabdullaahi ibnu Cawn ibni Ardabaan ayaa la yidhaahdaa, can Siyaad ibni Jubayrin, Siyaad ibni Jubayr qaala wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Cumarin, Cabdilaahi ibni Cumar xaggiisa u yimi, radia allaahu canhuma, asaga iyo aabihii ba Ilaahay ka raali noqday. Faqaala wuxuu yidhi rajulu, nin rajulkoo nadara nadray an yasuuma, inuu soomo, yowman maalin. Ninbaa wuxuu nadar ku galay maalin inuu soomo. Qaala wuxuu yidhi adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi alisnayni, maalin isniina ayuu nadar ku galay inuu soomo. Fawaafaqa, wuxuu waafaqay daalika, yacni nadarkaasi wuxuu waafaqay maalinkii isniinta waxay ku beegantay yowma ciidin, maalin ciideed bay ku beegantay. Ninkii marka muxuu samaynaya? Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi amara allaahu, Ilaahay wuxuu faray biwafaa'i nadri, nadarka in la oofiyo. Muminiinta maxaa lagu ammaanay? Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira.
Wanaha nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiguna wuxuu reebay can sawmi hada alyowmi, maalinkan in la soomo. Adeer, nadarkaagana oofi, maalinkan uu kaaga beegmayna nebigaa diidaye soonkeeda iska ilaali. Saad isu waafajin lahayd nadarkaagiina u oofin lahayd, nahyigana uga tegi lahayd, amarka nebigana u qaadan lahayd, adigaa lagaa rabaa buu yidhi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal, yacni Alanmaadi, qaala xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Cabdulmalik ibnu Cumayr, qaala wuxuu yihi: samictu Ghazacata ibnu Yaxya, yani ayaan maqlay, Albasri, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan baan maqlay, radia allaahu canhu. Wa kaana wuxuu Abuu Saciid ghazaa mid duulay maca nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, 12 ghaswa, 12 duulaan buu nebiga raacay. Waa ammaan bilad sharaf loo xidhayo weeye Abuu Saciid Alkhudri. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay arbacan, afar baan maqlay, min anabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga aan ka maqlay. Fa acjabanii, markaasuu i cajabgeliyey. Fa acjabnanii, way i cajabgeliyeen. Wa anaqnanii, waataynu riwaayad kalena kusoo mar. Qaala nebigu wuxuu yihi: laa tusaafir ilmar'atu, haweenaydu ma safarto, yaanay safrin, masiirata yowmeyni, 2 maalmood masaafo loo socdo, ilaa wa macahaa, la jirkeeda waa inuu yahay sawjuhaa, ninkeedii, aw duu maxramin, ama midka xaaraan ah. Tahriib qaaradayba hadda u kala tallaabayaan, maxram maxram iyo sheekada waaba la dhaafay, yani qaaradka qaarad bay u kala tallaabayaan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaa sawma, soonna ma jiro, fii yowmeyni, 2 maalmood dhexdooda in la soomo, yacni alfidri waaladxaa, yacni ciidulfidriga, maalinka yowmulfidriga la afurayo, iyo waladxaa wa ciiduladxaa, labadaa maalmood in la soomona soon ma jiro. Hadduu qofku isku dayo inuu soomona soonkii ka ansixi maayo. Dayib, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaa salaata bacda subxi, salaada subax ka dambaysaa ma jirto, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Walaa bacda alcasri, casarka salaad ka dambaysaana ma jirto, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tushaddu arixaalu, rarkii iyo raradii lama adkeeyo, safar iyo socdaal looma galo, ilaa ilaa alaasati masaajid, ilaa saddex masjid mooyaane: Masjid Alxaraami, masaajidka xurmada leh, iyo wa Masjid Alaqsa, waa masjidkan hadda Yuhuuddu ay haysatee, iyo wa masjidi haada, iyo masjidkaygan kan oo Madiine ah. Saddexdaasunbaa masaajid maqsad cibaado iyo safar iyo socdaal loo gelaya. Baabu siyaami ayaami tashriiqi, maalmihii ayaamu tashriiqa soonkoodii buu baabu yahay. Waa saddexda maalmood ee Mino la joogee, yacni bishan Dilqacda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bisha Carafa, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Wa qaala liya Muxamed ibn Musana baa wuxuu igu yidhi: xadisanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ayaa ii warramay, can Hishaam ibnu Curwa, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, Curwa ibnu Subayr baa ii warramay, kaanat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tasuumi mid soonta ayaama tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhahday hilbawaradkay soomi jirtay, bimina, Mina ayay ku soomi jirtay, 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, 10-ka yaana odhan, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Dayib. Wa kaana abuuhaa, aabbaheedna wuxuu ahaayo Abubakar ah, yasuumuhaa mid sooma. Nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan wa kaana abuuhu yasuumu, aabbihiina wuxuu ahaa mid sooma. Marka hadduu yani kuu qoro wa kaana abuuhu, aabbihii wuxuu ahaa, yaa loo jeedaa? Curwaa loo jeedaa. Yacni Curwa haddii Ilaahay kuu ron yahay ee waxaan leeyahay Hishaam baa loo jeedaa. Hishaam aabbihii oo Curwa ibnu Subayr wuxuu ahaa yasuumu mid sooma. Wa kaana abuuhaa, Caaisha aabbaheedu wuxuu ahaa, marka ayaa loo jeedaa? Abubakar baa loo jeedaa, yasuumuhaa mid sooma. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri Alcanazi, qaala xadisanaa Qundar Maxamed ibnu Jacfar, Qundar ayaa loo yaqaana, Rabshoole. Xadisanaa Shucbatu, Shucba u bixiyey, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, qaala wuxuu samictu Cabdullaahi ibna Ciisa bni Abi Leyla ayaa noo warramay, can Suhriyi can Curwa can Caaisha wa Saalimin can Ibni Cumar.
Saalimin can ibni Cumar xaggay ku dhacaysaa? Curwa ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku run yahay, ee Zuhri baa wuxuu leeyahay laba shiiqo, marna xadiiska wuxuu ka warinayaa can Curwa can Caaisha, marna wuxuu ka warinayaa can Saalimin can ibni Cumar radia allaahu canhu. Qaala waxay yidhahdeen Caaisha iyo ibni Cumar waxay yidhaahdeen: lam yurakhas, looma ruqsayninoo looma ogolaanin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa, an yusamna, inay soomaan, ilaa liman ruux mooyaane, ruuxoo lam yajid aan helayn alhadya, hadyigii aan helayn. Ruuxii mutamatica ahaa maxaa laga doonayay? 3 maalmood inuu soomo, soo maha? Yacnii 3 maalmood inuu xaramka ku soomo, wa sabcatin idaa rajactum, toddobana marka uu laabto gurigiisii uu ku soomo, soo maha? Hadduu marka intii xajka aan la xarman, yowmu tarwiya, maalmihii ka horreeyey xalaasha ahaa, hadduu soomi kari waayey oo Carafa ay ka soo gashay, muxuu samaynayaa? Maalmaha 11-ka iyo 12-ka iyo 13-kuu soomaya. Dayib, dadkaas baa loo ogolaaday. Marka lam yurakhas, looma ogolaanin, fii ayaami tashriiqi, maalmahaas. Dadka kale maxaa loogu ogolaan waaye? Ayaamu aklin wa shurbin wa dikr, inay udxiyada iyo ka dhirgaan baa la rabaa. An yasumna, inay soomaan, ilaa liman ruux mooye, mankoo lam yajid aan helin alhadya, hadyigii aan helin. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi akhbaranaa Malikun can ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: alsiyaamu, soonkii, liman ruux buu u sugnaaday tamataca mutcaystay bilcumrati, cumradii, ila alxaji, xaj xaggiisa u bedelay, ilaa yowmi Carafa, ilaa maalinka Carafa laga gaadho. Fain lam yajid hadyan, hadyi haddaanu helayn, oo walam yasum aanu soomin, saama wuu soomayaa ayaama Minan, maalmaha Mina ayuu soomayaa. Wa can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha wuxuu ka wariyey milahu, kaasoo kaleu ka wariyey. Taabacahu Ibraahim ibnu Sacad baa mutaabiceeyoo raacay can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab isagoo ka warinaya. Yuu mutaabacaynaya? Cabdullaahi ibnu Ciisa ibn Abi Leyla ayuu mutaabacaynaya. Baabu siyaami yowmi Caashuuraa, maalinka Cashuura soonkiisiibuu baabu yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadisanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil baa noo warramay, can Cumar ibni Maxamed buu nooga warramay, Cumar ibni Maxamed ibni Sayd ibni Cabdilaahi ibni Cumar ibni Khadaab, can Saalimin can abiihi, Saalim bn Cabdilaahi can abiihi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nebiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: yowma Caashuuraa, maalinka Caashuuraa, in shaaa hadduu doono saama wuu soomayaa. Faradkii iyo waajibnimadii baa meesha ka baxda. Xadiiskani marka waa rubaaciyaadka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee Bukhaari. Nebiga iyo Bukhaari imisaa u dhexeeya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamza, can Isuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwata bnu Zubayr baa ii warramay, ana Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu ahaa, amara wuxuu faray bisiyaami yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura in la soomuu faray. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajibiyey, kaana wuxuu ahaa Caashuuraa man shaaa saama waman shaaa afdara, ruuxii doonaana wuu soomayey, ruuxii doonaana wuu afurayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, can Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa ibni Zubayr ana Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana yowmu Caashuuraa wuxuu ahaa tasuumuhu Qurayshun, Quraysh baa soomaysay, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, waqtigii jaahiligay soomayeen. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ile wuxuu aha yasuumuhu mid soomuu ahaa. Falamaa qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay ayuu saamahu uu soomay. Wa amara wuxuu faray bisiyaamihi, Cashuuro in la soomuu soo faray saxaabadiisii. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelee la waajibiyey, yacnii turika waa laga tegey yowma Caashuuraa. Yowma Caashuuraa turika, yani fardiyatuha, faradnimadeedii baa laga tegay yowma Caashuuraa. Intan dambaad ka garanaysaa. Faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, ruuxii doonaa wuu soomayey, ruuxii doonaana wuu ka tegayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi Can Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyaan buu maqlay radia allaahu canhuma yowma Caashuuraa, maalinkii Caashuura, Caashuura maalinkeeda Mucaawiyuu maqlay oo hadlaya, caama xaja, sanadkii uu soo xajiyey, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo ka hadlaya oo khudbadaynaya, yaquulu wuxuu leeyahy: yaa ahla almadiina, wareer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culamadiinnii aaway? Samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: haada yowmu Caashuuraa, maalinkani waa Caashuura. Caashuura waa goor? Waa bishee? Muxaram 10-keeda. Walam yaktub illaahu, ilaahay maanu farad yeelin, calaykum dushiinna siyaamahu, soonkiisa kuma farad yeelin. Waana aniguna saa'imun, waan soomanahay. Faman shaaa, waana aniguna saa'imun, mid sooman baanay. Faman shaaa, ruuxii doona, falyasum, ha soomo, waman shaaa, ruuxii doonana, falyufdir, ha afuro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullaahi bni Camr Alminqari Almuqcadi, qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid, qaala xadasanaa Ayuub, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Jubayr can abiihi Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima anabiyu sala allah aleyh wasalam, nebiga ayaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiinu soo galay. Fara'a alyahuuda, yahuud buu arkay, tasuumu, xaalay soomayso, yowma Caashuuraa, maalinkii Cashuura, bisha Muxaram 10-keedii yahuudoo soomayso arkay nebigu. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu: haadaa kani yowmun saalixun, maalin wanaagsan weeye. Haadaa kani yowmun, maalin weeye, maalinkoo naja allaahu, ilaahay uu badbaadiyey, uu samata bixiyey, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min caduwihim, cadowgoodii buu ka samata bixiyey oo ka badbaadiyey Fircoon ah. Fa saamahu Muusa, Nebi Muusaa soomay. Qaala wuxuu yidhi: fa ana axaqu bimuusa minkum, anigaa Nebi Muuse idinka xaq leh, anigaa idinka mudan, ululcasmi baanu isku ahayn, shareecaa laygu soo dejiyey, rusushoo dhani inay ballan baa lala galay inay aniga i raacaan hadday isoo gaadhaan. Marka wuxuu yidhi: anaa idinka mudan, fa ana axaqu bimuusa minkum. Fa saamahu, wuu soomay nebigu, wa amara bisiyaamihi, in la soomana dadka wuu farayoo soomuy. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Abi Cumaysin. Abu Cumays waa waxaa la yidhaha waa Abu Cabdillaahi ibnu Cutba ibn Cabdillaahi ibn Abu Cumays wa ibn Cabdillaahi ibni Cutbata ibn Cabdillahi ibni Mascuud, can Qays bni Muslim Aljadali can Daariq bni Shihaabin can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: kaana yowmu Caashuuraa, maalinka Caashuura maalinkeedu wuxuu ahaa, tacuduhu lyahuud, yahuud baa waxay ku tirsanaysay ciidan, ciid bay ku tirsanaysay. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: fasuumuuhu, sooma, antum idinku sooma, yahuud khilaafo. Maqaasida shareecadeenna waxaa ka mid ah, maqsad weyn oo maqaasidu shariica ka mid ah waxaa weeye waa khilaafka gaalada Yahuudda iyo Nasaarada in la khilaafo. Lidaalika baa nebigu wuxuu yihi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ninkii qolo isu ekaysiiyaa ayaguu ka mid yahay. Latatabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Waxaad raacraacaysaan tallaabo tallaabo iyo dhudhundhudhun aad u dabagelaysaan dadkii idinka horreeyey. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay dhaheen: alyahuudu waannasaara? Qaala: faman? Yaa kale, yaad kale ku dayanaysaan? Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa godmaan sacagalay hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Oo godmaan sacagalay maxaa faa'iido ku jirta? Waa meel ciriir badan oo dhib badan oo qarmuun. Xataa godmaan sacagalay hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Maxaa loo leeyahay? Macnaha waa dhaqanka iyo dhimbiil qaadashada aad ka dhimbiil qaadanaysaane aad ku dayanaysaan. Maanta haddii gaaladu telefishinka ay soo saarto surwaalka dhallinyaradu ay sidato, haddii in xagga siibka gadaal la mariyo, yani cagsi waxa moogtahay innaga inala saxan ee diinteenna iyo dhaqankeenna o dhan baa iyaga la khaldan.
Hadday maanta marka intay fekeraan ay yidhaahdaan siibkan looguma talagelina, gadaal ha la mariyo, berrita waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo gadaal marisoo kule waa fashion. Maxaa fashiona? Ayib, marka saasuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uga digaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa, baadaankii weeye, can ibni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna Alhilaali, can Cubaydillaahi bni Abi Yasiid, can Anas ibni Ciyaadin, Anas ibni Ciyaad waxaa laga wariyey, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga maan arag, yataxaraa isagoo ku dadaalaya, siyaama yowmin, maalin soonkii isagoo ku dadaalaya, yacnii fadlahu, fadligiisa isagoo ku dadaalaya, ama yacni maalinkaasoo fadalahu uu fadilay, nuskhada qaarkood saa idiin qoranta, fadalahu, maalinkaasoo fadalahu uu fadilay, calaa kayrihi, keyrkii uu ka fadilay, ilaa hada alyowma, maalinkan isagaa mooye, yowma Caashuuraa, Caashuuro maalinkeeda, waa 10-ka Muxaram, iyo wahaada shahr, iyo bishaan iyada ah, yacni wuxuu u jeedaa shahra Ramadaana, bisha Ramadaan buu u jeedaa. Xadisana Almakiyu bnu Ibraahim qaala xadisanaa Yaziid bnu Cubaydin can Salamata bn Alakwac radia allaahu canhu. Sulaasiyaadkii wey, waa xadiiskii lixaad ayay calaamadso. Qaala wuxuu yidhi: amara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu faray, rajula nin oo min Aslama, qabiilada Aslam la yidhaah ka mid a, an adana, inuu ogeysiiyo, fi nnaasi, dadka dhexdooda inuu ka dhawaaqo ogeysiiyo, anna man kaana, ruuxii ahaaday, akala, mid cunay, yacni falyasum, ha soomo, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka hadhayo ha af haystaa loo jeedaa. Waman lam yakun, ruuxaan ahayn, akala, mid cunay maalinkaas, falyasum, ha soomo, fa ina alyowma, maanta, yowma Caashuuraa, maanta waa maalinkii Cashuuree, ha soomo buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati taraawiix, baabu fadli man qaama Ramadaan. Kitaabkii 31aad weeye. Taraawiixda, salaada taraawiixda ayuu ka hadlayaa, iyo baabu fadli man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxuu istaagay, salaatu leyl ama salaatu taraawiix isu taagay, fadliga uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadisanaa Alleysu wahuwa Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salama, Abu Salama ibni Cabdiraxmaan baa ii warramay, ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyra ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le liramadaana, lisha'ni Ramadaana, Ramadaan xaalkeeda isagoo ka warramayoo leh: man qaamahu, ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaynayo, iyo waxtisaaban, ajar dalab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajar dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Laba shardi: waa inuu Ilaahay dartii u taagan yahay, ajarna uu raadinayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun wahuwa Malik bni Anas Alasbuxi, imaami daar ilhijra, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu uhi: man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn alle uu rumaynayo oo alle dartii ay ka tahay, waxtisaaban, ajar dalab, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday. Qaala bnu Shihaabin wuxuu yihi: fatuwafiya, waxaa la oofsaday, rasuulullahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday, waalamru calaa daalika, isagoo arrinku sidaa uu yahay. Sidee? Yacni ajar dalab, qofkii ajar u raadinaya oon keliya uu sameeyo, jamac iyo jamaacana aan lagu tukanay, qof waliba goonidiisa uu isaga tukado. Ayb. Uma kaana alamru, arrinku ayaa ahaaday, calaa daalika, sidaas u ahaaday, fii khilaafati Abi Bakrin, Abi Bakr khilaafadiisii, iyo wa sadran, qeybtii hore ee min khilaafati Cumar radia allaahu canhuma, iyo qeybtii hore ee khilaafadii Cumar ah. Dadku koox kooxun bay isaga tukanayeen, qof waliba gaar ahaantiisa ayuu u tukanayey, jamac ma jirin markaa la wada tukanayay. Fadal. Wa can ibni Shihaabin, ibni Shihaab waxaa laga wariyey, can Curwata bni Zubayrin Can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari waxaa uu ka wariyay annahu qaala, wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, maca Cumar bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab la jirkiisa aanu la socdaan soo baxay. Leylatan, habeen baan soo baxay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, ila almasjidi, masaajidka xaggiisaan u soo baxay. Fa ida annaasu, waaba dadkiioo, awsaacun, yacni koox koox ah, gobol gobol oo mutafariquuna, kala tagsan. Yusallii arajulu, ninka ayaa tukanayay, linafsihi, nafsadiisu u tukanayay. Wa yusallii arajulu, nin baa tukanayey, fa yusallii bisalaatihi, salaadiisa, fa yusallii, wuu tukanayey, muqtadiyan bisalaatihi, salaadiisa isagoo ku dayanaya, alrahdu, jamaaco, koox baa ku dayanaysa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: innii anigu araa, waxaan arkayaa, waxaan ra'yeynayaa, low jamactu haaulaa'i, kuwan haddaan jamcin lahaa, haddaan ku kulmin lahaa, calaa qaari'in waaxidin, qaari keliya dushiisa aan ku kulmin lahaa, lakaana amhal, kaas baa fiicnaan lahaa. Suma casama, wuu goostay, fajamacahu, wuxuu ku kulmiyey, calaa Ubay bni Kacab buu ku kulmiyey. Suma kharajtu macahu, waan soo baxay la jirkiisa, leylatan ukhraa, habeen kalean soo baxay. Waannaasu, dadkuna, yusalluuna, ay tukanayaan, yacnii muqtaduuna, iyagoo ku dayanaya, bisalaati qaari'ihim, qaarigoodii, imaamkoodii salaadiisa iyagoo ku dayanaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: nicma albidcatu haadihi, nicma albidcatu, bidco waxaa u nicmo lahaaday, haadihi, middaan. Asal ahaan ma ahayn bidco sharci eh. Bidco waxaa la yidhaahdaa waxa sharciga lagu soo dariyo min gayri mithaalin saabiq, iyadoo markaa tusaale sharciga looga qaadanayo o looga dhimil qaadanaya aanu jirin. Nebigu, sidaynu soo marnay, 3 habeen isagaa salaada tukaday, jamacana isagaa tujiyey. Kadibna wuxuu diiday, waa tii uu ka cabsaday in lagu farad yeelo oo lagu waajibiyo. Marka asal bay lahayd jamacan uu sameeyey, yani shay asalle buu ahaa, ma looma daliishan karo marka shay bidcaaho diinta lagu soo dariyey in la yidhaha nicma albidcatu haadihi. Nebigu wuxuu yihi: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, yani kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana, dadku haba u arkeen yani mid wanaagsane. Bidca xasana iyo bidca yani makruuha iyo bidca ma jiraan waxaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil bn Abi Uweys qaala xadasanii Malik can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allahu canha sawji nabiyi sal alla aleh wasalam, xaaskii nebiga waxaa laga wariyey, ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa, wuu tukaday, wadaalika, kaasina, fii Ramadaana, Ramadaan buu ahaa. Xadiiskan marka uu soo gaabiyey, waataynu hore u soo marnay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, Leys ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin akhbaranii Curwatu, Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay, ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxa uu ka sheegay, akhbarathu, Caaisha inay u sheegtay Curwe, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, kharaja, wuu soo baxay, leylatan, habeen buu soo baxay, min jawfi leyli, habeenka bartankiisii buu soo baxay. Fa sallaa, waa tukaday nebigu, fi lmasjidi, masaajidkuu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun, ragna way tukadeen, yacni yaqtaduuna, iyagoo ku dayanaya, bisalaatihi, bisalaati nabiyi sal alla aleh wasalam. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waa bariistay, fataxadasuu, markaasay sheekaysteen. Xalay nebigaanu la cibaadaysanay, salaad baanu tukannay, saanaan u tukannay bay ka sheekaysteen. Faijtamaca, waxaa soo kulmay, yacni akharu minhum, intii hore wax ka badan baa soo kulmay. Fa sallaa, wuu tukaday nebigu, fasalluu, way tukadeen, macahu, la jirkiisa. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waa bariistay, fataxadasuu, markaasay ku sheekaysteen. Fakasura ahlu lmasjidi, masaajidka ehelkiisii baa batay, min alleylati ahaalisati, habeenkii saddexaad bay bateen. Fakharaja rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay. Fasallaa, waa tukaday, fasalluu, way tukadeen, yacnii muqtadiina, iyagoo ku dayanaya, bisalaatihi, nebiga salaadiisa iyagoo ku dayanaya. Falamaa kaanat alleylatu alraabica, habeenkii afraad markii la gaadhay, cajasa almasjidu, masaajidkii baa ka caajisay, can ahlihi, ehelkiisii buu ka caajiso, masaajidkii baa dadka qaadi waayey, ila warkii baa laysu soo sheegay. Xataa kharaja, ilaa uu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni lisalaati subxi, ilaa salaaddii subax uu soo baxay. Habeenkaa nebigu ma soo bixin, gurigiisu iskaga jir.
Quruurux bay tuurtuuraan, marba cod bay ma yidhaahdaan si uu nebigu u soo baxo. Uma soo bixin ilaa salaaddii subax la gaadhay. Falamaa qada alfajra, salaaddii subax markuu gutay nebigu ee u dhammaystay, aqbala, wuu soo qaabilay, wuu ku soo jeestay cala annaasi, dadka dushoodu soo qaabilay, ku soo jeestay. Fatashahada, istiftaaxii buu la yimi oo yacni towxiidkii buu la yimi. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innahu sha'nigu wuxuu yahay lam yakhfa, ma qarsoonayn, calaya, dushayda, makaanukum, booskiinnu igama qarsoonayn. Xalay inaad masaajidka soo buuxiseen oo aad ii baaqayseen igama qarsoonayn, maxaa yeelay guryaha nebigu waxayba ku yaalleen masaajidka gadaashiisay ku yaalleen. Walaakinii, laakiinse, khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo oo fatacjisu canha, aad ka caajistaan. Fatuwafiya rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday, waalamru calaa daalika, isagoo arrinku uu sidaa yahay, iyadoo salaaddii markaa gooni gooni loo tukanayo, jamca aan lagu oogeyn, ayaa nebiga la oofsaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil huwa bnu Abi Uweys qaala xadasanii Malik wahuwa Malik bnu Anas can Saciidin almaqburi, Saciid bn Abi Saciid almaqburi, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri annahu Abu Salama sa'ala Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayuu weydiiyey, keyfa kaanat, sidee bay ahayd, salaatu rasuuli illaahi sal allahu aleyh wasalam fii Ramadaana, salaaddii Nebi Maxamed Ramadaan uu tukanayay see ahayd? Qaalad, waxay tihi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii kayrihi, Ramadaan iyo keyrkeed toonna kama siyaadinayn, calaa 11 ragca, 11 ragcadood kamaanu siyaadinayn. Yusallii arbacan, afar buu tukanayey xiriirsan. Falaa tas'al, ha weydiinin oo cidna ha su'aalin, can xusnihinna, wanaaggooda cidna ha weydiinin, iyo wa tuulihinna, dherarkooda cidna ha weydiinin. Uma yusallii, wuu tukanayay, arbacan. Falaa tas'al, ha weydiinin oo ha su'aalin, can xusnihinna, wanaaggooda, iyo wa tuulihinna, dherarkooda cidna ha weydiinin. Afar ragcadood oo Nebi Maxamed tukanayo, yacnii codka iyo qiraa'ada iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala dee ugu sahlay, cidna ha weydiinin. Uma yusallii, wuu tukanayay, alaasan, saddex buu tukanayay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin, witrkii intaan la gaadhin miyaad seexanaysaa? Qaala, wuxuu idhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguna ma seexdo. Maxaa yeelay qalbiga ambiyadu waa meesha waxyiga lagu aaminayo, waxyiga la dhigayo, yacni markaa ma seexanno, laakiin indhahaan ka seexanaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu fadli leylati alqadri, baabu fadli leylati alqadri, leylatulqadriga fadligiisii buu baab u yahay, iyo qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: innaa anagu ansalnaahu, waanu soo dejinnay qur-aankii, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadrigaan soo dejinnay, habeenka khalaa'iqda la jaangooyo qorshahooda iyo balaankooda la jaangooyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadrigu wuxuu yahay. Leylatu lqadri, habeenka sharaftu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu almalaa'ikatu, ay tatanazalu, taadii kalaa la xadf, tatanazalu almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta, iyo waruuxu, malakuljibriil baa soo dega. Waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Biidni rabbihim, Rabbigood, fiiha, habeenka leyladaa dhexdeeda ay soo degaan, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisii ogolaanshihiisay ku soo degaan, min kulli amrin, arrin dhammaantiina way la soo degaan. Qaa'iliina, xaalay leeyihiin: salaamu, nabadgelyo dusheed ha ahaado. Khalqigii bay salaamayaan. Xataa salaamu, nabadgelyo, hiya, iyadu ha ahaato, xataa madlaci alfajr, ilaa waagu uu ka beriyo. Salaantaasay khalqiga salaamayaan. Qaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: maa kaana fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ma ahayn, yacni kuma sugna, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebiga laguma odhan qur-aanka, ilaa hadduu jiro faqad aclamahu, ilaa Ilaahay waa ogeysiiyey. Wamaa qaala, ma odhan wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, fa innahu kaas lam yuclimhu, maanu ogeysiinin. Laba shay buu ku kala saaraya qur-aanka haddaad ku aragto buu leeyahay maa adraaka. Maa adraaka ereygaa haddii la adeegsado, waxaa la rabaa nebiga waxaan soo socda in looga warramo, waana looga warramay. Dayib, haddii la yidhaahdo wamaa yudriikana, lama ogeysiin buu leeyahay, lama ogeysiin. Marka waa aqlabkee qaacidadaasi mudarid maaha, mudarid maaho. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, Maxaa ku ogeysiiyey Ibnu Umu Maktuum markii yani suuratu Cabas laga hadlayay inuu isdahirayo? Maxaa ku ogeysiiyey? Waana loo sheegay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa aqlabka iyo inta badan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi: xafidnaahu, xadiiska waanu xifdinay. Wainamaa xafida, yani waxaa xifdiyey, yani wainamaa xafida, wuu xifdiyey un min azuhriyi, Suhri xaggiisuu ka xifdiyey, can Abi Salamata radi allahu canhu isagoo ka warinaya, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal alla aleh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: man saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan liajli aliimaani, rumayn Ilaahay uu rumaynayo darteed u sooma, iyo waxtisaaban, ajar dalab uu ajar dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Waa saqaa'irtee, kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay. Waman qaama, ruuxii istaaga, maxalushaahidku waa intan dambe, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumaynayo, waxtisaaban, ajar dalab uu Ilaahay subxaana watacaala ajar ka dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Taabacahu, waxaa raacay Sulaymaan ibnu Kasiir can Suhriyi, Suhri isagoo ka warinaya. Yuu mutaabacaynaya? Sufyaan ibnu Cuyeyna ayuu mutaabacaynaya. Marka mutaabacada iyo sanadka iyo waa waxa ugu muhiimsan oo xadiisku wuxuu ka kooban yahay matni iyo sanad buu ka kooban yahay. Sanadku waa waxa ku gaadhsiinaya matniga iyo kalaamka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa sababta xadiiska ama lagu daciifiyo ama lagu saxiixiyo. Wadaad qolo caamaa waxay dhegeysatay wadaad kitaab akhrinayo, markaasay xadasana, markaasay waagii isagii waxay ku dhejiyeen xadasana. Ilaan mogtahay jahligu waa balaayo, qofku wuxuu aanu garanayn mogtahay cadow u yahay, asagii bay yidhahaan xadasanaa ku dhejiyeen. Markaasaa la yidhi waxay kuu bixiyeen xadasanaa bay kuu bixiyeen. Markaasuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baan ka urinayaayo, waa silsiladii aan Nebi Maxamed ku gaadhi lahaa. Marka ammaan Nebi Maxamed bay ii dhoweeyeene waxba ima yeelin buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam isawaab aclaa wabillaahi towfiiq.